Ciidamada federaalka dalka Itoobiya ayaa shaaciyay in magaalooyin muhiim ah ay ka qabsadeen xoogaga TPLF. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidanka dowladda Itoobiya howlgalka ka wada gobolka Tigreega ayaa shaaciyay magaalooyin muhiim ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka qabsadeen jabhadda TPLF kadib markii ay ciidamada militarigu xoog kula wareegeen. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo sidoo kale Adwa. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamo magaalo istiraatiiji ah aadna muhiim u ah. Taliyaha ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya Yilma Merdasa ayaa sheegay in ay ogaadeen islamarkaana ay burburiyeen goobtii ay Tigreegu gantaalada ka soo ridayeen. Wuxuu sheegay in xadka Amxaarada ee gobolka Tigreega ay ka qodeen god 5 kilomitir ah laguna keedinayay gantaaladan. Yilma Merdasa ayaa sheegay in sanado badan usii diyaar garoobeen, wuxuuna xusay in maamulka TPLF xitaa aysan goobtan aqoonin.